Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalaamu calaykum calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, bogaadinayaa ururka Sacaadadiin ee damiirkooda iyo dadnimadooda runtii ku shaqeeyey, ee isxilqaamay, ee socday, ee dadkooda u tegey, ee xogtan iyo warbixintan dhammayska tiran inay naga daahsooneed iyo inaynu haynaba isugu keen daray. Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leeyahay. Waajib baad gudateen, mas-uuliyad baad saarteen, xil weyn ayaad annagana naga furateen runtii. Waa mahadnaqtaasi. Mar labaadka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu abaartii naga soo jabiyo. Ilaahay qacmihiisa ayaa lagu baahi baxaaye, bila'aadan yaboohiisa laguma baahi baxo. Ilaahay unbaana baahida qaaday. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay inuu raxmaad khayr qaba oo aan waxba yeelin Ilaahay noo keeno. Dadkaa duruufaysan ee dhibaataysan in Ilaahay ka soo furto baryada bila'aadanka. Sidaa la sheegay, waa lagu wada howlan yahay in dadka loo kaco, shacabka loo kaco, abaarta gobolka Awdal haysatana in loo kaco. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba diyaar baa loo yahay, laakiin marba hawshu meel bay taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa dhiciska intaa midida loo soo sidaa buu ka baktiyaa. Waxaan u baahannahay isku tashi. Inta taweyne soo socota inaynu tii yareed isla gaadhnaa baynu baahannahay. Waxaynu baahannahay bulshada gobolka Awdal inay kacdo. Kiilo bariisa kii haya, caagad biyaa kii haya, mulqaacad shaha kii haya, kii kartoon buskuda haya, in la iskaashado oo aynu dadkeenna aynu la gaadhno wixii dhigjoojina. Taa waan ku boori lahaa shacabka gobolka Awdal. Cid kasta oo wax haysata oo Ilaahay wax siiyey oo maanta damqanaysana oo iimaanlana inay naxariistaan oo dadkooda ugu deeqaan wax. Ganacsatada gobolka Awdal joogta inay isku tashadaan. Waa la bixin karaa wax, laakiin gobolka way ku adag tahay waxbixintu. Ganacsatadeennana waxbixintu way ku adag tahay. Ganacsatadu dadkooda iyagaa ka ganacsada marka la barwaaqada lagu jiro. Marka baahidu timaadana waa inay waxoodii wax kaga celiyaan. Waa marka koowaadee dadkoodii ayay xuseen wax ka soo gelayeen oo ay badbaadsadeen. Waa marka labaadee aakhiradoodana anfacaya runtii u leedahay. Intaa marka ka imaado, anigu barnaamijka maan ogeyn. Caawan magaalada soo galay, waa la kulmay uun. Howlkan soo galu baa laygu yidhi. Waxaana ii ahayd warbixin intaa halkaa laga sheegayo. Dhallinyar Sacaadadiin, ururka Sacaadadiin la yidhaha baa ina doonaysa ina keenu baa laygu waa soo raacay. Waxaanan ogaa in wuxuun lay sheegi doono. Anoo kalsooni isu qabaa soo galay, waxaanan qabaa anoo kalsooni qabayna ka bixi doona haddii la yidhaahdo. Markaan fahmay nuxurka loo socdo, waxa aan dareemay in la leeyahay dadkaagii jeebkaaga wax ka sii, dadkaagii la dareen noqo, dadkaagii wax ku celi. Anoo aan dowladda wakiil ka ahayn oo ay dowladdu qorshaheeda leedahay, anoo aan xafiiskayga wakiil ka ahayn oo xafiiskayga aanay marka hore qorshaha ugu jirin, anoo naftayda wakiil ka ah, waxaan bixinayaa oon ku deeqayaa lacag $3,000 ayaa shakhsiyan bixinaya. Ujeeddadan u sheegayaana ma aha inay iga dhan tahay, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu waa indha ku garaad leh. Hoos waa loo bixin karaa sadaqada, waa sax, laakiin marka aanay kaa ahayn istusnimo ee ay kaa tahay in dadku isku dareen noqdaan oo la isku daydo. Saacaddan oo kale saacaddii wax dib loo dhiganaya ma aha, saacaddii akoonnada wax lagu seefgaraynayana ma aha. Waa saacaddii jalka u baahnayd, walaalkaa uu jalka u baahnaa weeyaan. Intaasaan anugu ku deeqay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ururkana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa dhallinyar inala mid oo firfircoon oo dadkeeda u nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna gudaha.
Maxamed Faarax waa mahadsan yahay. Qadar $3,000 ayuu shakhsiyan ugu deeqay. Markan mid ka mida qurba.